Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabay, fiidnimo wanaagsan. Filimada tiyaatarada saaran waxaan ka hormarinaynaa falaqeyntooda waxay warar yar oo gaagaaban oo hadda soo dhacay dhowaan saacad ka hor. Haddaba waxaan ku bilaabanaynaa Prabhas filimkiisa Fauji. Ilaa iyo hadda taageerayaasha waa laga fujin la-yahay baahida ay qabaan. Teaser waa loo soo bandhigi, waa lagu adkeeyay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii sawirkaas ayaa lagu soo tuuray ninkii Prabhas ahaay oo haddee macawiis cali gedi wato, laba bastoolad. Bastooladan Luger ah la dhahaaba. Luger waxay ku magac tahay filimka, NTR Dragon. Magaca NTR a Luger la dhahaa, Luger ayaa magaca loogu magac daraa. Bastooladaasaa laga soo bandhigay Prabhas oo dhiig kusoo qubaystay, xoogahay askar ama Ingiriis ah meesha ay ku daadsan yihiin. Abokii oo ii sheegay magaciiskii lacagta ku sawirnay Gandi. Maanta maadaama ay tahay maanta maalintii xornimada ay qaateen, posterkaas ayaa laga soo bandhigay. Sidaa darteed waa posterkii labaad oo Prabhas oo bahalkii qoorta uu ka go-an yahay aan arkayna, saaxiibayaal. Kanu dhiig waa daatay, kan inaba caadi ma aha. Poster waa dhaafay, laakiin waxaa kasii fiicnaan lahayd muuqaalkiisa in la dhammaystiro ayaa kasii fiicnaan lahayd. Ninka lagu magacaabayo Prabhas intaan xataa waa elevation inaba aan caadi ahayn, sababtoo ah tiimku iyo taageerayaasha wax badanay filanayeen, laakiin waxaan yarkaa aa la siiyey oo Gandi oo bakooradiisa wato, macawiistiisa cari gediga ahayd qaybta gadaala kasoo xiran tahay, meeshii Ingiriiska gumeystaha lagu sii laayo usii socdo. Prabhas oo dhiiglana waa uu kasoo socdaa. Macnaha Gandi filimka kuma jiro, laakiin maanta waa maalintii xornimada, waa maalintii xorriyadda ay qaateen oo Gandi oo usoo halgama. Marka taageerayaasha Prabhas raalli ahaada, welina December ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Dhanka kale wiilkii lagu magacaabaya asna Sam Saad Durga Tej wiilka la dhahaya ama Sad Ram Tej wiilkii la magac baxa, saaxiibayaal, ugu dambeyntii filimkiisa SYG lagu magacaabaya ama Sambarela iyo Tikadu ugu dambeyntii feestada Sankranti ayuu soo galay. Asagana waa kana, dhiig waxaa ka socdo aan indhaba aan caadiyeyn. Kan waa kuu kusaalo oo kusoo laaban lahay waaye Varun Tej ee ninka lagu magacaabay Sad Ram Tej. Reer Mega marka waxbaa soo laabasho ayaa u bilaabatay. Varun Tej waa soo laabtay. Wiilka lagu magacaabo Sad Ram Tej isagana waxawaaye familka Mega ayuu ka tirsan yahay. Asagana filimkan inuu kusoo laabto ayuu rajeynaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan Sankranti ayaa lagu dhawaaqa 12-ka January 2027-da. Dhiiggiisiina waa wataa, wixiisana waa iskugu dhammaystiran yihiin, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaan isla fiirinaynaa markaan marka filimada tiyaatarka la saaray sida caadiga ah. Hadaayay maanta duurkii aan idinla soo wadaaga, waxaan idin dhahay hal mar baan qac kasoo siinayaa. Anaa idin dhahay markii T2B ay la timaado xogteeda saxda ah filimka Suuriya ayaan idinla soo wadaaga. Waataa idin sheega, saaxiibayaal. Sidaa darteed T2B xogtii oo dhammaystiran ayay soo bandhigtay. Sidaa darteed filimka lagu magacaabayo Vishwanath and Sons oo Suuriyaha hogaamiye ka yahay banaankiisoo ku dhaca, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad ayuu si fiican oo u gedma filimkan. Haddii 10 crore ama 5 crore uu ku bilaaban lahaa filimkan, asaga iyo guul ma aysan is arki lahayn, saaxiibayaal. Laakiin inuu 32 crore oo ku furmo maalintiisii koowaad oo T2B ay xaqiijisay, waxay lamid tahay filimkan inuu guuleysan doono. Sidaa darteed filimkan maalintiisii koowaad 32 crore ayuu ku furmay, 15.60 crore oo sharena filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Laakiin meesha waxaa yaalahe tii lacag ahayd ayaa meeshaan taal, sababtoo ah filimkan waxaa lagu iibsaday 92 crore ayaa lagu iibsaday. Sidaa darteed 185 crore markuu la yimaado ayuu filimkan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Micnaha 185 crore markuu dibad iyo dal uu soo xareeyo ayuu wuxuu soo celi doonaa 93 crore. Sidaas ayuuna filimkan hit ku noqon doonaa. Haddaba ganacsigiisa haddaan idinla wadaago, Tamil Nadu 45 crore ayaa lagu iibsaday, Tollywoodka 21 crore ayaa lagu iibsaday, Kerala iyo Karnataka iyo Indiya inteeda kalena 5 crore ayaa lagu iibsaday, suuqyada caalamka 16 crore lagu iibsaday. Sidaas ayaa 92 crore oo filimkan hadda lacagtiisa ay ku taagan tahay, waxaana laga rabaa inuu soo xareeyo 185 crore, saaxiibyaal. Marka maalintiisii koowaad inuu 32 crore ku furmaa waaba bilaabasho aan indhaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Haddaba marka Suuriya waan isla fiirinaynaa, maadaama hadda tiyaatarka uu saaran yahay shalay iyo maantay keebaa fiican ishaan isla marinaynaa, saaxiibayaal.
Filimkan hadda Suuriyaha hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, shalay iyo maanta markii la dhaho, maanta ayuu si fiican u gadmaa, saaxiibayaal. Weliba fiidkii caawa ah innaba caadi maaha filimkan qaabka uu gadmaayo. Dhankaas iyo Tamil Nadu 70% 80% ayuu garaaca. Tollywoodka 51% ayuu garaaca. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, xilligan hadda muuqaalka aan idiin duubayo, filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 19.30 crore, at least adigu 20 crore le iska dheh gudaha Hindiya. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, 17 crore ayuu filimkan maalin, 15 crore ayaa u qornayd maalintiisii koowaad inuu gudaha Hindi uu kasoo xareeyay 15 crore. Hadeertaana 19.30 crore ayuu gacanta ku haystaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan cimaamadiisa, sorry saaxiibayaal, filimkan maalintiisii koowaad 19.30 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Xilligan hadda aan idinla hadlaayana 19 crore ayuu gacanta ku haystaa. Waa shalay oo dhan ilaa xalay oo dhan 19 crore gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Hadeertaan xilligan fiidkan hore la joogana 19 crore oo gacanta ku haystaa. Marka 25 crore filimkan maalintiisii labaad gudaha Hindiya gacanta ayuu ku dhigi doonaa. Taa waxaa ka daran, marka waxaan isla fiirinaynaa bandhiga filimkan uu sameynayo maalintiisii labaad. Filimkan, saaxiibayaal, 5945,000 oo bandhig ayaa filimkan laga daawanaa 662 magaalo. Filimkan asagana waa ka shidan yahay. 51% ayaa dadku u badan yihiin dhammaan dadka inay wada daawanayaan. Dadka 51% dadkaas dhammaantood waa wada daawanayaan. Sidoo kale waxaa kaloo jiro ayadana aragti ah maalinta 16-ka bisha ay tahay oo berri ah oo Axad ah, haddana wuxuu gacanta ku haystaa 8.8, 8.84 crore ayuu gacanta ku haystaa. Waa xilli fiidkii horaa la joogaa Axadda, waxaaba u booking garaysanba 8.84 crore u booking garaysan. Ka waran hadde ninkaan maca ciyaara igu soo orod ma aha ninkan. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, waxaa la iibsaday maalintiisii Axadda ahayd tigid ahaan, tigidka horumariska waxaa la iibsaday 482,000 oo tigid ayaa la iibsaday maalintiisii Axadda ahayd. 6300 oo bandhigna waa u diyaarsan yihiin. Waxa waaye maantoo Sabdi ah 5000 waaye bandhigyada laga daawanayo, beriyo Axadna 6000 ah u diyaarsan. Saaxiibayaal, iska fiiriyahay, Suuriyaa gacanta ayuu ku haystaa. Maantay dibad iyo dal wuxuu ka tallaabi doonaa 40 crore, waa gaari doonaa filimkaas, saaxiibayaal. Maantoo Sabdi ah 40 crore fooda ayuu geli doonaa, saaxiibayaal. Maalinta Axadaana wayba kasii darantaha maalinta Axadda ahayd, sababtoo ah 482,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Sidoo kale 8.84 crore oo tigidna gacanta ayuu ku haystaa. Marka Suuriya waa cimaamadiisa lama haysan karo. Waxaan kaloo sii raacsiinaa filimka lagu magacaabayo asagana Awara Ban. Asna aan fiirino Awara Ban, innaba caadi ma aha. Xalay filimkan, saaxiibayaal, 30 crore ayuu gacanta uu ku haystay, sida hadda warbixinada aan ku helayno gudaha Hindiya markii la dhaho, saaxiibayaal. Sorry saaxiibayaal, raalli ahaada, 26 crore ayuu maalintiisii koowaad ayaa dhihina, 26 crore ayuu maalintiisii koowaad uu soo xareeyay filimkan. Hadda maantana wuxuu gacanta ku haystaa, saaxiibayaal, filimkan lacag gaaraysa 30 crore. Xilligan hadda muuqaalka idiin duubayo 30 crore ayuu gacanta ku haystaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed maalintiisii labaad ayuu wacdaro dhigi doonaa. Maalintiisii labaad iyo maalintiisii koowaad, maalintiisa labaad ayaa ka wacdaro badnaan doonta, sababtoo ah filimkan dibad iyo dal maalintiisii koowaad 29 crore oo soo xareeyay. Hadeertaana gudaha Hindiya ayuu 30.91 crore, adigu 31 crore aan dhihi karnaa gudaha Hindiyaba. Filimkaana sidaa waad ognaa suuqyada caalamka waa ka liitaa, waad ogtihiin umaleynaa, suuqyada caalamka waa uu ka liitaa. Maalintiisi koowaad 2 crore uu kasoo xaray, aad ayuu ugu liitaa. Marka filimkan gudaha Hindiya oo keliya ayuu si fiican ugu gadmaa. Haddaba waan isla fiirinaynaa Saturday maalintiisii labaad 30 crore oo gacanta ku haystaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. 10,000 oo bandhigna filimkan waa laga daawanaa, 48% occupancy-gana waa uu buuxaa. Waxaa kasoo tegaysaa, waxaad imaanaysaa 16-ka bisha beriyo Axad ah. Advance bookingka muxuu gacanta ku haystaa Axadda? Advance bookingka oo berita oo horumaraysa wuxuu gacanta ku haystaa Awara Ban 8.39 crore ayuu gacanta ku haystaa, saaxiibayaal. 284,000 oo tigid ayuuna filimkan ayaa la iibsaday maalintiisii labaad oo maalintiisii saddexaad horumariska oo Axad eh. 284,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Mar walba tigidka la iibsanayo Suuriya ayaa number one ah, saaxiibayaal, magaalka asaa haysto.
Overall filimkan, saaxiibayaal, wuxuu joogaa hadeertaan filimkan, saaxiibayaal, 284,000 oo tigid ayaa la iibsada. Marka waa u fadhisaa asaga laftirkiisa Ibraahim Haashimi. Filimka ugu horeeya waa Vishwanath and Son. Filimka labaadna waxaa waaye Awarapan oo ninka lagu magacaabo uu hogaamiye oo ka yahay Ibraahim Haashimi, saaxiibayaal. Filimka labaad ee iska gurguuranaya asagana waxaa waaye waa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Badwara 1947 oo Sunny Deol hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkaas, saaxiibayaal, asagana maalintiisii labaad 13 crore ayuu gacanta ku haystaa xilligan hadda muuqaalka a idiin duubaayo. Xalay xilligan oo kalena muxuu gacanta ku haysta mataqaanin? 6 crore loo gacanta ku haystay. Caawana wuxuu gacanta ku haystaa 13 crore. Marka filimkan xoogaay sare u kac ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Badwara maalintiisii koowaad gudaha Hindiyana, sidaan wada ognaa, wuxuu kasoo xareeyay 6.51 crore, laakiin maalintiisii labaad oo Sabdi ah oo maalinta fasaxa laga faa'iideysanayay 13 crore oo gacanta ku haystaa, ayadoo waqtigiiba aana dhammaanin. 8,000 oo bandhig, bandhigii xataa waa la kordhiyey. Shalay bandhiga wuxuu ahaa, sorry saaxiibayaal, bandhiga xataa hoos ayaa loo dhigay. Sidaa darteed 8,000 ayaa maanta tigidka ayaa maanta laga daawanaa filimkan Badwara. Shalayna 9.909,000 oo bandhigna waa uu u darnaa shalay. Maanta laakiin bandhiga waa uu yaryahay, Awarapan ayaa loo sii badiyey. Sidoo kale tigidka advance bookingka hore ee maalintiisa Axadda ahayd ama maalintiisii saddexaad muxuu gacanta ku haystaa ninka lagu magacaabo Suuriya ayaa dhihina Sunny Deol? Sunny Deol filimada kale waa uu ka yaryahay, waa laiska diiday filimkan. 2.93 crore ayuu gacanta ku haystaa bandhiga hore ee maalinka Axadda, saaxiibayaal, ama 16-ka bisha Agoosto markii la gaaro oo berri ah. Ballansashada hore ama advance bookingka hore ee lasii iibsaday 2.93 crore gacanta lagu hayaa, 106,000 oo tigidna waa la iibsaday. Marka calaa iyo taxaal, Suuriya 484,000 oo tigidaa la iibsaday maalintiisa Axadda ahayd. Sidoo kale waxaa laga helay lacag gaaraysa 8.89 crore. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo Badwaara asagana waxaa laga helay advance bookingka hore maalinka Axadda 8.39 crore, 285,000 oo tigidaa la iibsaday. Badwara asagana waxaa laga helay 2.93 crore tigidka hore ee Axadda, 106,000 oo tigidna waa la iibsaday. Marka Suuriya ayaa meesha yako ku haysta, saaxiibayaal, maalintiisa labaadna asaga ayay u kala xirnaa doontaa. Asxaabee, marka fikirkeena ka dhiibtaa, waana warbixinadii ugu dambeysay. Marka berito iyo wixii laga soo bandhigo warbixinadan ayaan arki doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.